Kulantii waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dhankii ciyaaraha, sheekooyinka la xiriira kulamadii xalay la ciyaaray. Real Madrid ha loo baneeyo wadada, waana kooxda keliya ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub waqtigan la dhihi karo waxay xaqiijin karaan waqti horeba ku guuleysiga horyaalkooda. Kulamadii kale la ciyaaray iyo guud ahaan kooxaha waaweyn oo toddobaad xun uu ahaa toddobaadkan, qaar rigooryaal ku baxsaday, qaar la garaacay iyo qaar lama arag ay ku dhacday, sheekooyin ku aadnan soo qaadan doonaa. Suuqa iyo wargeysadan waxaan ka dhihi doonaa. Dhanka farsamadana waa Aweys Muxudiin Geedi, iyadoo kaamiradana isagu uu naga caawinayo. Aan gudagale barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, warbixinada iyo wararka aan ku bilaabay. Waqtigan taageerayaal badan oo kooxda Manchester United ayaa ku canaantay qaab ciyaareedka Marcus Rashford waqtigan uu soo bandhigayo, kadib markii kulankii Norwich ninkan qaab ciyaareed aan la jeclaysan uu kusoo bandhigay istaadiyaha Ground Road lagu magacaabo. Waxa ay ku booriyeen tababaraha kumeel gaarka ee kooxda Ralf Rangnick in uu markaasi ka saaray xidig heerka caalamiga ee dalka England shaxda koowaad, kuna bedelo weeryahanka Uruguay ee Edinson Cavani. Rashford ayaa seegay labadii kulan ee ugu horeysay xilli ciyaareedka 2021 2022 sabab la xiriirta dhaawac garabka uu ka qabay. 24 sano jirkan waxa uu dhaliyey saddex gool afartiisii kulan ee ugu horeysay kadib markii uu dib ugu soo laabtay garoomada, laakiin waxa uu tan iyo markaasi la kulmay hoos u dhac ku yimid qaab ciyaareedkiisa. Rashford ayaana waxa uu haatan ku dhibtoonayaa inuu saameyn ku yeesho kulamada kooxdu ay ciyaarayso, isagoo weliba si aada ugu liitay guushii kooxdiisu Manchester gool iyo waxba ay ka gaartay Norwich City, xilligaasi oo Ronaldo shabaqada uu taabtay. Taageerayaal badan oo kooxda ayaa sidoo kale waxa ay ku canaananayaan tababare Ralf Rangnick markii uu bedelay Jadon Sancho horaanta qaybta labaad ee ciyaarta, iyaga oo leh: "Maxay tahay sababta aadan u bedelin Marcus Rashford oo garoonka ugu sii jiray, iyadoo weliba iska dhex taagnaa Sancho oo ciyaarta ka dhex muuqdan aad u bedeshay? Naga bixisa Rashford," ay leeyihiin, oo fursad sii ninka lagu magacaabo Edinson Cavani oo weerarka ka ciyaaray. Cavani maalmihii ugu dambeeyey kooxda Manchester shaxdeeda laguma arkaynin. Qaab ciyaareedka ninkan aad u fiican yahay, weliba waa weeryahan dhuumasho badan. Shabeelka reer Uruguay waxaa lagu tilmaamaa mid kamid a weeryahanada dilaaga ah ee kubadda cagta, marka ay garoonka kugu jiraanna wax badan la aamini karo. Marka haatan taageerayaasha kooxda Manchester durbaba canaanay ku bilaabeen tababarooda Ralf Rangnick, waxaanay leeyihiin: "Maxay tahay jeceelkan iyo cishqiga aad u qaaday Marcus Rashford? Naga saar, waxba ma ahan, oo Cavani ku bedel. Sidoo kalena bedelka ugu horeeya ee Sancho aad kula cararaysa iska joojiya," leeyihiin. Waa ninka ugu fiican waqtigan kooxdu ay haysato. Taageerayaasha kooxda Manchester waxaad moodaa dhiigooda waqtigan inuu soo laabtay. Dhinaca kalena Chelsea waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhowdahay inay heshiis u kordhiso difaaca lagu magacaabo Andreas Christensen iyo ninka kale ee Thiago Silva. Labada xidig ee difaaca ka ciyaara wax ka yar 7 bilood ayaa ka harsan qandaraasyada haatan ay ku joogaan stadia Stamford Bridge, sida laga soo xigtay Gianluigi Di Marzio oo si weyn suuqa kaga faalooda, ahna wariye Talyaaniga kasoo jeeda. Chelsea waxay horumar weyn ka samaysay oo ay ka gaartay wadahadalada qandaraas kordhinta ah oo ay kula jirto ciyaartoydan, ninkan akademiga dhalinyarada kooxda ka yimid ee Andreas Christensen iyo difaaca rugcadaaga ah ee reer Brazil Thiago Alcantara, waa Thiago Silva. Labaduba waxay u muuqdaan kuwa Blues ay sii haysan doonto, iyadoo la rumaysan yahay heshiisyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan in loo saxiixi doono. Thiago Silva ayaa si xora ugu soo biiray kooxda Chelsea xagaagii 2020 kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. 37 sano jirkan ayaa u saftay 34 kulan kooxda, wuxuuna dhaliyey laba gool tartamadoo dhan Blues xilli ciyaareedkii hore. Waxa uu door muhiima ka qaadanayaa Chelsea ku guuleys, waa wuxuu door muhiima ka qaatay Chelsea ku guuleysigeedii Champions League, isagoo ahaa ninkii lafdhabarta u ahaa. Haatan marka Chelsea waxaa la leeyahay labada ciyaartooyba mustaqbalkooda waa ay hubisay, heshiisyo cusub ayna kooxda u siixi doonaan Christensen iyo ninka lagu magacaabo Thiago Silva. Kooxdana waa ay sii joogi doonaan, sida warbixinada maanta soo baxaya ay shaaca ka qaadayaan. Dhinaca kalena markaynu eegno wararka ciyaaraha guud ahaan waqtigan ugu waaweyn iyo sheekooyinka la hadalhayo ayaan soo qaadan doonaaye. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xalay guuldaray la kulantay. Guuldarada Barcelona ku dhacday marka si weliba aadaa loo falanqeynaya, xaalad adag ay ku jirtaa, dhinac welibana kooxdu way ka liidataa la leeyahay waqtigan. Xaaladaas adag ay Barcelona ku jirta marka Xavi waa eedaya inuu kooxda kusoo biiro. Wuxuu leeyahay: "Maxaa iga keenay qadar qaboobaan ku jiray, koox fiicanaan joogo oo Al Sadd horyaalka iska qaadaysa, kuleel badan aanan lahayn." Wargeysadu marka waxay leeyihiin Xavi isagaa nafsadiisa eedaya waqtigan. Wuxuu taagan yahay: Maxaa i keenay halkan?" Weliba jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona durbaba qaarkood waxay bilaabeen inay Xavi ay hala ceeriyo ku dhawaaqaan.
Oo ay leeyihiin dhalinyaro kooxda wada keenay oo kooxda ciyaartooy yar yar wada keenaya oo awood ahaan aanan la qabsan karin kooxda koowaad. Weliba ninka goolka dhaliya xalay Barcelona mid kamid a goolasheeda dhalinyarada academy ka yimid uu ahaa. Marka Barcelona qaab ciyaareedka ay ku jirto ma qurux badna, awood ahaan ciyaartooy yaryaana haysata waqtigan. Xavi in la dhaliilana meesha sabab soo geli karta malaha, laakiin wargeysyada ciwaanadooda maanta waxaa ugu horeeya Xavi ha iska baxo, waa eedaya inuu Qatar ka yimid, Barcelona uu yimid. Ronald Koeman wax badan ma dhaamo, macalimiintii ka horeysaa ka fiican, isagu isbedel badan ma sameynin, kooxda halkeedu ku hayaa iyo ka daran. Marka wararku sidaas leeyihiin. Xal 2-2 Osasuna la gashay, ciyaar xiiso badneed oo ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Dhinaca kalena kooxda Real Madrid waa koox la dhihi karo waqtigan waa guuleystayaasha rasmiga shanta horyaal ee Yurub marka laga hadlayo xilli ciyaareedkan. Horyaalkoodana dhibco fiican ay ku hogaaminayaan, xitaa kooxaha xifaaltame ee kusoo xigana dhibco aad u fiican oo 10 iyo maazaad ay ka sareeyaan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka laga hadlayo kulankii xiisaha badnaa ee ka tirsanaa horyaalka La Liga oo ay Atletico Madrid la qaateen ciyaartii derbiga ah Santiago Bernabeu, 2 gool iyo waxbay ku badisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Benzema goolasha daafuray, iyadoo Asensio midka labaad uu raacsaday. Sidaasay marka Real Madrid ku badisay kulankii xalay, guusha ay ka qaadatay kooxda Atletico Madrid. Marka Real Madrid meel gooniya aan dhigin oo qaanad gooniya aan gelin oo aan dhahno waa kuwa keliya si rasmi waqtigan ugu guuleysan kara ciyaaraha horyaalka Spain ee La Liga. Mana jirto koox la xifaaltami karto waqtigan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kalena wararka wargeysyada haddii aan eego dhankooda, sida warbixinaha haatan soo baxay ay sheegayaan, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay bilowday inay raadiso dooqyo ay markaasi weerarkeeda ku xoojinayso, iyadoo u aragta weeryahanka kooxda Manchester United Edinson Cavani inuu yahay midka ugu habboon oo ay qaadan karaan, si lamida weeryahaankii hore ee Middlesbrough, kaasi oo haatan kooxda Girona ku sugan, Christian Stuani, ayay u arkayaan mid kamid a ciyaartooyda boosaskooda ay ku xallin karaan. Ka waran City, waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waqtigan haddii ay raadinayso weeryahan Middlesbrough waqti hore u ciyaaraya oo da'diisu 40-ka ay kusii socoto oo Christian Stuani la yidhahdo? Dad badanaa garanaya ninkan, Premier League waqti ka ciyaaray waana kusoo fashilmay. Haatana Girona ayuu heerka labaad xitaa ula laabtay, nin heerka labaad ka ciyaaray. Marka Barcelona waqtigan raadinaysa, waxaa jira warar badan oo sheegaya in Cavani uu ka tegi doono kooxda Manchester United bisha Janaayo ama suuqa xagaaga midkood, iyada oo Barcelona ay tahay meesha ugu macquulsan ee uu aadi doono. Ninkan Ralf Rangnick shaxdiisu uu iska waayay, kursiga kaydku daris la noqday, marka inuu baxo waa suurtagal. Marka Barcelona diyaar waa inay qaadato, haddii ay Cavani weysan Christian Stuani ay qaadan doonaan. Barcelona sidaasaa ka xaala marka waqtigan oo xaaladoodu waxay u muuqataa cidna uma maqna, ceelna uma qodno, sababtoo ah kulamada kooxaha yaryarna waa wareereysaa, waaweynkana way garaacayaan. Xaaladda ciyaartooyda ay ku sugan tahana ma ahan kuwo ku filan qaab ahaan. Ciyaartooyda waqtigan ay kooxda kubadda cagta Barcelona haysatana ma ahan kuwo la amaani karo oo la dhihi karo ugu yaraan horyaal ay ku guuleysan karaan ama koobka Del Rey ay xitaa soo qaadi karaan. Marka wax dhibaato badana haysata kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Marka Stuani iyo Cavani midkood inay soo qaataan ayaa qorshahoodu haatan uu noqday. Marka weeryahanada iska nacay oo kooxahooda midna heerka labaad uu ku ciyaaray, midna kooxdiisa boos aan ka haysan oo Cavani raadinaya. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa xalay isbedel waxa ay ku samaysay qaab ahaan kooxda marka la eego iyo guud ahaan siday u shaqaynayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waxa ay isbedel weyn ku samaysay qaabka naqshada kooxda, iyada oo la leeyahay dharkeedii kulankii guusha ay kaga gaareen kooxda Monaco, labada goolna uu ku siyaxay Kylian Mbappe. Waxaa kooxdu uu markaasi ku sameeyey sababta xidiga reer Argentina ee Lionel Messi isbedel uu sameeyey. Kylian Mbappe ayaa laba jeer shabakada soo taabtay kulankii kooxdiisii hore ee PSG hogaanka 13 dhibcood ay ku qabatay, iyada oo guul muhiim ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Intii ay socotay ciyaarta, taageerayaasha ayaa indhahoodu ay qabteen midabka dharka ay kooxdu ku ciyaaraysay oo isbedel lagu sameeyey, laakiin sababta wax badan kalama socnin. PSG waxay midabka dahabiga ah ka dhigtay lambarada ciyaartooydeeda ee dhabarka kaga qornaa funaanadaha ay wateen, kuwaasi oo hore u ahaa caddaan. Isbedelkan ayaana waxa uu ku koobnaa keliya ciyaartii xalay PSG ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Monaco. Midabka dharka ay ku ciyaartay PSG ayaa ka koobnaa buluugii ay caanka ku ahayd ee kulamada garoonkeeda ay ku dheelaysay, nambarka oo midab dahabi ah laga dhigay, sidoo kalena xuruufta ka hooseysa nambarka oo iyagana midabka laga dhigay uu ahaa dahabi. Sababta kooxdu sidaasi ay ugu bedeshay midabka nambarada dhabarka kaga yaalay ciyaartooyda funaanadaha ay wateen ayaa waxay ahayd in ay ku maamuusaysay Lionel Messi Oo kula dabaaldegayay abaalmarinta Ballon d'Or markiisii toddobaad oo ay kooxdu ku guuleysato. Maadaama abaalmarintaas marka ay dahabi tahay, ciyaartooyda xalay funaanada nambarka ku qoran iyo magacyadooda qaab dahabiya loo soo qoray. PSG kulanka xalay kaliyayna ku koobnayd oo ma sii wadan doonto. Marka xalay waa maamuuseen, isagaana isbedelkaas la sameeyey Messi sabab u ahaa oo dartiis ayaa isbedelkaasi ugu dhacay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain lagu magacaabo. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha intaas kusoo gabagabeynaya. Mid laba intaynu kulmi doono, nabadgelyo.